بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منا وإياكم. إن شاء الله maanta waxaan rabnaa inaan ka hadallo. Awalan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ramadaan caawa waxay noqonaysaa awalu leylatin min shahri Ramadaan. Marka bishii ugu horeysa oo bisha Ramadaan, habeenka ugu horeeya, waxyaalaha laga rabo insha Allah ayaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta waxaan awalan ogeysiineynaa mujtamaca ku nool madiinatu Sankaloodh wa nawaaxiha iyo degmooyinkan oo dhan ku nool, dadka muslimiinta ku nool. Caawa waxaan galay habeenkii ugu horreeyey bishii Ramadaan. Ducadii baan akhrinaynaa ku soo aroortay: Allahuma ahilla calayna shahra Ramadaan bilamni waaliimaan wasalaamati waalislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa. Ducaduu nabigu akhrin jiray sal alla alay wasalam bil kasta uu akhrin jiray. Bisha Ramadaanna dee bay ugu si habboon tahay inuu Ilaahay bil nabadgeliye ka dhigo, bil towfiiq, cibaadada dadka Ilaahay waafajiyo. Ducooyin badan baa sugnaaday. Waxaa kaloo la rabaa bishana inay noqoto shahra suruurin wa farax, wax lagu farxo. Nabigu sal alla alay wasalam kolkay bisha Ramadaan soo gasho muxuu odhan jiray? Bishii Ramadaan baa idiin timid, waa bil khayr buu odhan jiray. Yacni bisha iyadaa albaabada jannada la furaa, albaabada naarta la qufulaa, maradatu shayaaiin ayaa iyagana la xidhxidhaya. Marka in laga faa'iidaystaa la rabaa. Waxyaalaha la qaabilaya waxaa ka mid ah bisha iyada in loo diyaargaroobo taraawiix iyo tahajud iyo maalinkii oo la soomo, qur-aan akhriskoo la badiyo, cibaado fara badan in la sameeyo, qofka muslimka uu isbedel la imaado, taasaa loogu diyaargaroobi. Waxaa kaloo waxyaalaha loogu diyaargaroobi ka mid a waxaa la yidhaha salaamatu sadri, in la iscafiyo oo qofka isagoo qalbigiisa nadiif yahay oo maaragtay walaalihii cafiyey dadka muslimiinta hadday wax isku dhaceen, taa iyadana in loogu diyaargarooba la rabaa. Waxaa kaloo lagu diyaargaroobi inaa sadaqada la badiyo, dadka la afuriyo muslimiinta. Qofka qof afuriya baa leeyahay ajirkiisoo kaluu leeyahay, kaana waxba laga nusqaamin maayo. Man fatara saa'ima waa kii xadiidku ah. Ha, waxaa weeyaan waxaa la afurinayaa dadka kale, khaasatan dadkeenii baahnaa in lacaga loo diro oo la afuriyo, ixsaanka la badiyo. Nabigu sal alla alay wasalam ajwad annaasi min ariixi lmursal ahaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan waxyaalo badan oo lagu diyaargaroobi jira waa bishii qur-aanka, waa bishii taraawiixda, waa bishii tahajudka, waa bishii iscafinta, waa bishii ay ku jirtay leylat lqadri, suuraddan oo tutla ilaa yowmi alqiyaama la akhrinayo, iyo suurat lqadri: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Yacni 1000 bilood bay ka khayr badan tahay habeenka leylatulqadriga. Waa 83 sano camal baa lagu qiyaasay. Culimmadu kolkay sharxayeen aayaddaas ayay ku qiyaaseen. Marka saa in loogu diyaargaroo baa la rabaa. Ogeysiiska iyo waxaas walaalka Muxidiin baa iga dambeyn doona oo idiin sheegi doona iyada meelaha lagu tukanayo, saacadaha ay bilaabanaysa taraawiixdu ayuu idin sheegi doonaa. Waxaa weeye, laakiin anigu waxaan ogeysiinayaa un xagga diiniyan sidii loo qaabili lahaa. Horta waxaa weeye fursatul cumri baa la odhan karaa Ramadaanka. Runtii ruuxii la hoojiyaa la dhahaa faqad xurima alkhayru kulluhu, khayr oo dhan waa laga hoojiyey Ramadaanka qofkii ka faa'iideysan waayo. Intii kale aan 11 bilood baan adduunya daba ordayn, waxuun raadinaynay. Yacni maaragtay in bishan loo soo jeesto, shahru tooba weye, shahru listikfaar, shahru lcibaada, shahru lqur'aan. Walaalaha waxaa la rabaa inay ka faa'iideystaan oo loo soo jeedsado. Ha, qofka hadduuna mariid ahayn ama una musaafir ahayn ama qof dumar oo caado iyo wax qabo una ahayn, yacni maaragtay ma afuri karo, cudurdaar male. Cudurdaarku waxaa weeye inaad mariid tahay, inaad musaafir tahay. Aayaddii suurat Albaqara ku jirta: faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Weliba dembigiisu aad buu u wen yahay ruuxii iska afuro un, khaasatan dadka dhalinyarada oo yar gabgabta ee diinta ku xun. Waxaa la rabaa inay bishan tooba keenaan, Ilaahay usoo noqdaan, bishantada laga faa'iideysto, taraawiixaha la imaado. Waana bishaaro, meel cusub baan furay oo dad badan qaadaysa. Xaaladii inkastoo iska jirta lakala fogfogaanayay, yacni waxaa weeyaan meel weyn baa inagu soo kordhay dadku inay taraawiixda ka faa'iideystaan oo imaadaan. Jazaakum Allahu khayr. Taasaan wixii ogeysiisa iyo saacadaha bilaabanaysa cibaadadu Iyo meelaha lagu kala tukan iyo informationkaas waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana Sheekh Muxyidiin, oo isagana maaragtay presidentiga Islamic Center oo wax badan ka warhaya oo meelaha iyo maaragtay update-kooda fara badan haya ayaan kusoo dhaweynaya isagana. Bal kelimadiisa isagana ha dhaho, maadaama ay salaadii dhowdahay waan iska soo gaabinayna. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan muslimiinta St Cloud iyo nawaaxiga Central Minnesota salaan qaali ayaan meeshan ugu dirayaa. Fursadda waxaan uga rabaa inaan uga faa'iideysto dhammaan muslimiinta inaan u hambaliyeeyo Ramadaan mubaarak. Ilaahay alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baan marka hore mahad celinaynaa Ramadaantanina soo gaadhsiiyey. Runtii qof nasiib leh unbaa Ramadaantiin Ilaahay kusoo simaa. Marka maadaama jaaniska Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iideysano marka hore oo Alla ka cabsiga badino. Xaggaas taas waa xagga hambalyada. Kabacdi waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Saad la socoteen, masaajidadii waa diyaar insha Allah. Caawa taraawiixda way bilaabmaysaa 9:30 insha Allah, cishaayiga kabacdi. Marka taraawiixda ha laga soo qeyb galo. Waa habeenkii ugu horreeyey ee Ramadaanta. Marka taraawiixdii way inoo jirtaa, masaajidadii oo dhan waa lagu tukanayaa. Masaajidkeena cusub oo hadda maaragtay kusoo kordhayna waan ku tukanaynaa. Qofkii aan arag, adresskiisu waa 3700, no, 3007 Street North, St Cloud. Again, mar labaad aan ku celiyo, 3007 Street North, 56303. Marka masaajidkeenana waan ku tukanaynaa. Taraawiixdii waqtigeegu waa 9:30 insha Allah ay bilaabmaysaa. Marka insha Allah sidaa ha loola socdo. Waxaa kale oo iyaduna jirta, masaajidada oo dhan insha Allah waxaa ka jiri doonta afur iyo maaragtay dad walaaladeen oo maaragtay khidmo inoo sameyn doona. Marka iyadana ha laga soo qeyb galo, salaadaha iyo jamaacooyinka ha lasoo camiro, maaragtay masaajidada ha lagu soo afuro si jamaacada looga qeyb galo. Marka taasina insha Allah waa ogeysiis. Waxaa kaloo leenahay fursaddan ha laga faa'iideysto dhammaan muslimiinta reer St Cloud. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo, haniyan lakum intii Ilaahay soo gaadhsiiyey. Maaragtay haan ka faa'iideysano. Runtii xanuunkii wuu jiraa, arrintaasna marka waan la soconaynaa kolley xaggii caafimaadka, inagoo taxadirkii iyo wixii soo dhan joogna, taasna waan ka faa'iideysanaynaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay mar labaad Ramadaan mubaarak. Maaragtay Ramadaanta Ilaahay khayrkeega ha inoogu dhameeyo, habeenada khayrka qabana Ilaahayna gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.